Waxa dhacay inaad horta inaad wax fahanto ayaa wanaagsan.
Dee ii sheeg bal, caddayn i tus, waatana Dhulbaanta ku jira, i tus bal i tus.
Kan waayo.
Maba deganaba Dhulbaanta dhulkane.
Kani waayo, kan maanu Dhulbaanta ahayn.
Kee?
Kan ma waa waayo, kan waayo, ma addoon ba addoon?
Muxuu yahay? Sheeg adigu, sheeg. Anigu qof baan halkaa ku arkaa feer qaawane, miyaan garanayaa muxuu yahay?
Horta ninkan, horta niyo, horta ma waxaad igala hadlaysaa wax xaqiiqa mise wax khayaaliya?
Ma inaadan xaqiiqda kala hadlayaa ee bal sheeg.
Haddabay dhegeyso. Nimanka hubka loo soo dhiibay ee dagaalamaya ee waxa weeye
Nimanka hubka loo soo dhiibay maxay ahaayeen?
Ee hubka loo soo dhiibay waa niman Dhulbaanta, soo maad garan?
Nimanka hubka loo soo dhiibay maxay
Warsangeli baana ku jira, Dhulbahantaa ku jira, cid walba waa ku jirtaa, may fahanti? Maanta deegaankaaga reemiyiga dadkii reemiyiga.
Su'aal inaadan aan ku weydiiyo, inaadan su'aal aan ku weydiiyo.
Hortay.
Inaadan su'aal aan ku weydiiyo. Horta su'aal aan ku weydiiyo inaadan. Su'aal aan ku weydiiyo inaadan. Cadna anigu odaya bata nimcaano we. Innagu ma waxaynu ciidan u samaynay nidaam la yidhaahdo Isaaq Land oo dadka wixii aan Isaaq ahayn baynu ku laandheeraynaynaa, mise dowladda Somaliland shacbiga Harti ee dhulkaa degan ee aan dagaalku inaga dhaxaynin iyo shacbiga Isaaq ee dhulkaa degan ee aan dagaalku inaga dhaxaynin ee Somaliland la dagaalamaynin waa u dhexdhexaad? Balii kala caddee.
Horta waxa weeyaan Somaliland waa Somaliland, may fahantin?
Haya.
Laakiin Somaliland waxay xaq u leedahay in haddii xitaa qabiil loo soo fuulo oo shaar qabiileed loo soo xidho inay dadkeeda iyo deegaankeeda difaacayso, waana xaq bay u leedahay, soomaad garan? Somaliland iyo kala saar iyo qabiil iyo Somaliland kala saar. Ilaahay baa nin reer Sheekh Isxaaqa kaa dhigay halkaa dhig Sheekh Isxaaq, laakiin maanta magaaladaada lagugu soo weeraray, reemihigaagii lagu soo weeraray, waa Xaarood, waana Daarood, shaar Daarood baana la socda.
Laba reer miyi baa isweeraray inaadeer, laba reer miyi baa isweeraray. Waa reer miyi Muuse Ismaaciila iyo reer miyi, maxaa leedahay, nimankaa Warsangeliya. Maxaa inagayna dhex geliyey ciidanka qaranka? Maxaa dhex geliyey?
Oo kaalay, marka reemihiga dadka masaakiinta reemihiga la laynayo ee dadka deegaankooda lagu laynayo ee waxa weye markuu Xamse lacag soo siiyey ee hub ku soo iibsadeen.
War Warsangeli Xamse ismay arag. War Warsangeli waa kii, Warsangeli waa tii shirki xitaa lagaga hadalsiin waayey, ismay arag Xamse.
War bal hortaan ku dhameeyo dee, dhegeyso.
Inaadeer ismay arag dee inaadeer ismay arag. Marun baa doonaysaa mise been? Nimankan waa niman reer Puntland. Dani waa kii nabadda ku dhawaaqay in dadkiisa loo gacan dhaafo ninkaa. Inaadeer waa gef iyo meelka dhac. Somalilandna ciidankeedu shuruucdii u taalay, maxaa leedahay, dowladnimada way baabi'iyeen maanta. Wallaahi haddaan apologize laga bixin arrintaasi dhaawac bay noqon doontaa Somaliland aanay weligeed ka kaban.
Horta dee anigu ma garanayo inaad adigu dee horta waxa weeyaan mucaaradnimo inaad dee ku hayso anigu ma aqaano, laakiin anu xaqiiqda ka hadlaya, ma fahanti? Xaqiiqda ayaanu ka hadlaynaa. Calankaa maanta aad sidato, Ciise Riyoore aad ku soo qoratay ee
Calankan aan sito inanka Warsangeli wuu ila leeyahay, Shiino Colow baa sita. Waan wada leenahay aniga Shiino Colow, aniga Shiino Colow waan wada leenahay calankan, waan wada leenahay. Maaha in Shiino Colow reerkiisii la weeraro maaha oo hub la geliyo.
Hadalkaa dhameeyo kaan, may fahanti? Hadalkaa dhameeyo waa ku siinayaa. Ciisow, khayaaliga marka laga tago, niyo dal baa tahay, niyo cadow baana kula dagaalamaya. Haddaad fahmaysa iyo haddaad fahmaya adiga kuu taallaa. Kuwa kuu niikinaya, adiga kuu nacamlaynaya oo Somaliland way jirtaa, Somaliland way jirtaa ee Daarood danbay kaa leeyihin, qorshay kaa leeyihin.
Daarooda ma daarood la'aan baynu ku nahay?
Haa,
Joog, ma daarood inaadeer joog, inaadeer joog dee. Ma dal waxaynu nahay bilaa daarooda? Iyo caddee wixii daarooda aynu la dagaalanay inagoo dale.
Dhegeyso, aniga Daarood markuu dalka ila lahaa waa markii dalku nabadda ahaa. Markuu dagaalka igu soo qaaday, deegaankayga ay colaadta ku soo qaadeen, ay shaar Daarood ii soo xidheen, maxaad markaa uga hadli weydoonaya? Ma maanta ayaa dad
Inaad dhegeyso, runta la isu sheego waa la isqabtaa. Inaad waa la isqabtaa dee. Dhulbaantaynu isleynayna Somaliland, inaad dhegeyso dee, inaad dhegeyso. Somaliland iyo Dhulbahante, reerka Dhulbahantaleeda go'aan bay qaateen, halkaasay istaageen, waxay dhahaan Somaliland waan ka baxnay, weliba waan la dagaalamaynaa. Daday nimanka Warsangeli leedaa weli arrimaha may cadaynin. Daday qaarkood waa Somaliland, qaarkood waa Puntland, dee Daaroodna way yihiin, waa caadi. Hadaday so haddii dad Warsangeliya oo aan Khaatumo ahayn oo huwantii kula dagaalamaysay ahayn oo dhulkoodii jooga oo ay reermiyi weligoodba ay daris ahaayeen oo Muse Ismaaciil ay iskhilaafeen ama isqabteen, haddii dubaabade iyo ciidan qaran la gelinayo, inaadeer waa gef. Haddii adigu aad raalli kaga tahayna Dee Somaliland saa kusii jiri maysa. Somaliland aynu naano waa Isaaq laan. Marka aynu naano runta aynu sheegano, meesha aynu Isaaq laan ka dhigano.
Yo heedhe, horta Ciisow, waxaan u malaynayaa maskax iga weyn baa sideetaa. Waa isku dambaabaynaa.
Maya, inaad huwantaad la dagaalamaysay ma Dhulbahantay ahayd mise Warsangeli baa ku jiray? Bal ii sheego.
Dhegeyso, Dhulbahante ee horta hadalka iga sugaa, iga soo dhexgeline, may fahan? Dhulbahantaha maanta aad sheegayso leedahay Dhulbahanta Somaliland ka go'ayo, Somaliland ka baxay. Dhulbahanta muxuu kugula dagaalamayay? Soo dhul Daarood kugulama dagaalamay Dhulbahanta? Soo dhul Daarood
Marka wixii Daarooda miyaan leedahay? Wixii Daarooda miyaan leedahay?
Horta Daarood mu kugula dagaalamay?
Ina u kiciya ma ogaadeen?
Horta
xagga inaga yara xigo waa kuwii Garxajis heshiiska la dhiganaye. Warkaashaamayna geliya heshadeeda daroor macalaa ku yaala.
Ilaa adeer waynu kala maskax waan u malaynayaa meelo kalea u hadlaysaa.
Mara mayna cadow ahayn.
Haye, anigu ma fahmay.
Maya, in adeer ii sheego, waxaad ii sheegtaa Warsangeli Somaliland goormay la dagaalanta?
Ma fahmaysid maxaa dhacay? Isugta hadalkaa dhameeye.
Bal hadal weeye.
Niyo, dhegeyso.
Warsangeli ma ka xanaaq.
Horta aniga may maqlaysaa, niyo? Aniga may maqlaysaa? Isaaq halkaa aniga iga dhig. Aniga Isaaq markaa iga dhig. Isaaq Ilaahay bay naga dhigay, Isaaqaynuna may fahanti. Halkaa Isaaqnimada iska dhig. Isaaq ilow, Isaaq iska ilow. Somaliland baynu ka hadlaynaa. Somaliland haddii aanu ka hadlayno, Dhulbahanta Somaliland waa wada samaysanay, waanu wada lahay. Warsangeli sidoo kale. Aniga Somaliland Isaaq keliya meesha ma joogaan, Somaal fahmin. Waxaan kaala hadlaya waa Somaliland iyo Somaliland waanu wada samaysanay, waanu tashanay, dowlad baanu samaysanay, calan baanu samaysanay. Waxaanu ku midoonay inaanu dowlad nahay, waxaanu ku tashanay inaanu meel iska soo saarno. Sax Dhulbahantihii maanta Somaliland ila qaatay, Somalilandtii Dhulbahantii ila qaatay, maanta waxay soo fuuleen magaca Daarood. Waxaana idhaahdeen Somaliland ma jirayso, annagaana baabiinayna, waxaananu ku baabiinaynaa magaca Daarood. Nin waliba ha ku taamilo qaato reer Somaliland. Warsangeliga maanta inoo niikinayana Somaliland waa jirtaa, waxa weeya waa Daarood. Qorshuu leeyahy, dan buu kaaleeyey. Waxa weeyaan ninka Hawiye dan buu kaaleeyey, ninka Majeerteen dan buu leeyey. Soomaal fahmin. Marka waxaan kuu sheegayaa Somalilandta aan kuu sheegayo waa Somalilandtii la wada lahaa. Dhulbahanta halkaasuu ka baxay, soomaal garan. Laakiin waxaanu ballan ku qaadnay oo aanu ku tashanay inaanu dalkeega iyo deegaankeyga.
Warsangeli goormuu baxay markaa? Warsangeli goormuu baxay? Dhulbaanta wuu baxay, waan gartay.
Meesha dhaxaa tahay.
Joog, joog. Dee adeer sug, waa adeer haywaaline adeer. Dee hadalkaan kala dhegeysano adeer. Goormuu Warsangeli baxay? Anuu Dhulbaantoo baxay waan ogaa, Dhulbaantoo dagaalamay, ciidankoon la dagaalamay waan ogaa, laakiin Warsangeli goormuu baxay? Ii sheeg.
Ma Warsangeli? Waa kuwii shaata dagaalka soo qaaday. Maxaa Cerigaba dagaal ku soo qaadaya, soo shaarka soo xidhay? Waayo maana iyo Daarood, Warsangeli Daarood maaha miya?
Ugaadhiyaan bay Dhulbaantay ahayn Ugaadhiyaan.
Hayoy, ma warkaasa? Horta anigu de Ciiso ma fahmayaan.
Dee inaad ma runtan doonayna mise beenta? War Warsangeli reerkii yidhi Booran baan ku shireynaa miyayna ahayn?
Waar Ilaahay
Warsangeli baa Somaliland ka baxay oo dagaalamay.
Baran kuwii dagaalka kaga dhawaaqay waa Warsangeli. Suldaamadii Baran kaga dhawaaqay dagaalka waa Warsangeli. Warsangeli bay haayeen odayaashii Warsangeliya dagaalka ku dhawaaqayay. Soo Warsangeli ma ahayn oo Daarood ma ahayn? Marka Dhulbahantay Warsangeli isku yimaadeen ee Baran dagaalka lagaga dhawaaqay laa soo waynu qabsanaynaa Cerigaabo. Waayo soo Daarood maa? Aniga indhaha iska soo ridinanaya.
Waaya, haddaba war baan kuu sheegaya. Dhegeyso, war baan kuu sheegaya. Dhegeyso, war baan kuu sheegaya. Go'aan fiican baa inoo qaadeen oo waxaa leedihin wixii Daarood ah lala dagaalamo, laakiin waxaan kala garan lahay Daaroodkan bari iyo Daaroodka galbeed waxay isdhaamaan. Xaggan Jid Waaq baa inaga xiga oo Dhulbahante hoosta ka taageera oo huwana. Xaggan Ogaadeen baa inaga xiga oo kii Xamse ee maxaa leedahay Laascaanood aynu uga qaylinayna uu ka dhashay oo huwana. Heshiisna waa la wadatiin daday, heshiisna waa la wadatiin. Daaroodka wixii bari xigana waxaa leedihiin kii kula dagaalamayay iyo kii aan kula dagaalamaynba hala iska dilo oo halala dagaalamo. Adeer, sharcigani siduu u shaqaynaya? Saxa u ka shaqaynaya? Ka kaalayba waxaasoo dhanba. Wasiiradaada maanta Ciro uu shirka la fadhiisanayo niman Warsangeliya ku jira adaday. Adigana halkana waxaa lagaa dhaadhiciyey wixii Daarood sheegta waa cadow, la dagaalam, laa bahalee. Ciidankaaga ninkii tirakoobayay, agaasimaha wasaaradda gaashaandhigga ahaa ee tirakoobka ciidanka Somaliland gacanta ku hayaa waa nin Warsangeliya. Adaday laa luu laa, maxaad sirtaada ugu dhiibaysaa hadduu cadow yahay?
Maxaa leedahay maatadiisa iyo reer miyiga halkaa ku jiray weligood ba islayn jiray. Nimanka halkaa maanta isku leeyahay waxay ahayd Muuse Ismaaciil iyo reer Warsangeli ka mid ah. Weligood halkaasay wada degi jireen. Waa xoolo dhaqato. Qori qori waxay isku soo qaataan, maxaa leedahay, beebeeshe iyo AK iyo waxaasay soo qaataan. Somaliland baa la doonatay ciidankii iyo hubkii iyo wixii ay haysay meesha ku haysay. Haddii hubkan iyo ciidankan iyo waxaan loo samaystay markaa in dad masaakiin oo xoolo dhaqataa lagu laayo oo dabeeta ciidan qaran lagu sheego, dee qawaaniinta caalamiga ah bayba khilaafsan tahay.
Ciise,